Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta ugu dambeeya wararka, anagoo kusoo qaadan doona dhammaan shirkadaha kala duwan dhankaasi dalka Hindiya. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, intaan guda gelin barnaamijkeena, marka hore kusoo dhawaada channelkeena. Fadlan hadday tahay markii kugu horeysa aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb. Daawadayaasha qiimaha badan, aan ku bilaawno qodobkeena koowaad. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, filimka Love Story goormaa la daawan doonaa? Filimkan waqtiga la daawan doona ayaa si hordhaca loo ogaaday. Filimkan Love Story waxaa hogaamiyaalka ah actorka lagu magacaabo Naga Chaitanya iyo atriishada Sai Pallavi. Daawadayaasha qiimaha badan, gudaha dalka Hindiya waxay kasoo kabteen phase-kii saddexaad ee koroonaha. Sidoo kale inta badan tiyaatarada gudaha dalka Hindiya waa la furay, khaasatan tiyaatarada inta badan reer Telugu waa la furay, ayagoo inta badan aflaamta la calaamadeynaya waqtiga la daawanayo. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Love Story marka hore ku dhawaad 2 sano ayuu xayiran yahay. Qolyaha iskale filimkan waxay iska diideen in filimkooda laga daawado OTT, ayagoo dalabo waali ah kale ka helay qolyaha digitalka online aflaamta laga daawada bixiyo. Si kastaba daawadayaasha ha noqotee, filimkan ayaa si hordhac loo ogaaday in la daawan doono bisha September 10-keeda isla sanadkan 2021-da. Kaliya waa hordhac. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Love Story waxaa hogaamiyaal ka ah Naga Chaitanya iyo Sai Pallavi. Waxaan sugnaaba qolyaha iskale filimkan inay si rasmi ah ugu dhawaaqaan waqtiga rasmiga la daawan doono filimkooda. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aan kusoo qaadan karna maanta waxaa ka mid ah. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, feestada ugu weyn ay dhigtaan reer Telugu, feestada lagu magacaabo Sankranti, inta badan waxaa la dhigtaa bisha Janaayo horaanteeda. Daawadayaasha qiimaha badan, feestadan waxaa hore u calaamadeystay suldaanka lagu magacaabo Mahesh Babu. Wuxuu hore u shaaciyay filimkiisa Sarkaru Vaari Paata in la daawan doono feestada Sankranti ay dhigtaan reer Telugu, waana bisha Janaayo ay ku beegan tahay 2022. Daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Prabhas asna isla shalay wuxuu ku dhawaaqay filimkiisa lagu magacaabo Radhe Shyam in la daawan doono feestada Sankranti. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Pawan Kalyan iyo ninka lagu magacaabo Rana Daggubati oo iswataan ayagana waxay ku dhawaaqeen filimkooda weli aan magac loo bixin la daawan doono feestada. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, waxaa jiri doona big clash. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, qolyaha ka falowda aflaamta waxay dhaheen in isku dhacaan uu sababi doono dhaqaalo burbur, maxaa yeelay filmadan inta badan waxay xambaarsan yihiin miisaaniyad culus. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, waxay u badan tahay in la kala weecin doono filmadan. Waxaan sugnaaba daawadayaasha qiimaha badan in lagu dhawaaqo in la kala leexin doono filmaantan, maxaa yeelay soo saarayaasha aflaamta uguma jirto in isku dhacaan uu dhaco. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Suldaan Mahesh Babu asna wuxuu ku adkaystay in filimkiisa keliya la daawan doono feesada, maxaa yeelay asaa hore ugu calaamadeystay. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Prabhas asna filimkiisa Radhe Shyam dib looma dhibi kara, maxaa yeelay asna ku dhawaad muddo 2 sano ayuu xayiran yahay. Waxaan sugnaaba waqtigan ay ugu din doona. Qodobada kale daawadayaasha qiimaha badan ii muuqda barnaamijkan kusoo qaadan karna waxaa ka mid ah atriishada lagu magaca Kiara Advani oo markaan dhex fadhiso ceeb. Daawadayaasha qiimaha badan, shalay barnaamijkeena wararka waxaan kula wadaagnay in atriishadan ay saxiixatay filimka Ram Charan hogaamiyaha ka yahay aan weli magac loo bixin, laakiin hadda loogu yeero Ram Charan filimkiisa 15aad. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekada markii meesha ay marayso, atriishadan Kiara Advani intaysan saxiixin filimkan waxaa hore ula soo xiriireen actorka lagu magacaabo Junior NTR iyo director Koratala Siva, ayagoo usoo bandhigay inay atriisho koowaad ka noqoto Junior NTR filimkiisa 30aad. Daawadayaasha qiimaha badan, atriishada markii loo soo bandhigay in filimkaas atriisho koowaad ay ka noqoto, wax jawaab ay samaysan siin. Waxay tiri: "Waan iigu soo jawaab celin doonaa." Daawadayaasha qiimaha badan, ayagoo jawaab ka sugayaan, waxaaba shalay lagu dhawaaqay in ay atriisho koowaad ay ka noqon doonto Ram Charan filimkiisa 15aad. Daawadayaasha qiimaha badan, qolyaha ka faala aflaamtu waxay leeyihiin sheekadan waxay u eg tahay in Kiara Advani doorka loo soo bandhigay filimka Junior NTR ee filimkiisa 30aad aysan waxay ogaatay inaysan door awood badan ay ku yeelan doonin. Sidaa daraaddeed waxay ka doorbiday inay saxiixato filimka Ram Charan. Daawadayaasha qiimaha badan, wararka waxay intaas ku darayaan waxay wararka intaas ku darayaan daawadayaasha qiimaha badan, Junior NTR iyo directorka lagu magac Koratala Siva inay ka xumaadaan tirishadan, maxaa yeelay ayagoo jawaab ka sugayay ay usoo jawaab celin weysay. Sidoo kale ay ka doorbiday Ram Charan iyo director Shankar inay filimkooda saxiixato. Ilaa hadda daawadayaasha qiimaha badan, atriisho lagu magacaabo Kiara Advani ilaa hadda maysan ka hadlin warbixintan. Kaliya waxaa soo daawaceen maanta shabakadaha kasoo baxa dhankaas iyo Telugu. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, wararka aan kusoo qaadanayna barnaamijkeena waxaa ka mid ah actarka lagu magacaabo Balakrishna filimkiisa Akhanda wuxuu horey u calaamadeystay in la daawan doono feestada Dussehra.
Waana markay ku beegan tahay bisha Oktoobar 13-keeda. Sheekada markay meeshaas maraysa, daawadayaasha qiimaha badan, ogaada filimka weyn ee Hindi odil laga wada suga ee daafaha caalamka, waana filimka lagu magacaabo Triple R. Asna waxaa hore loo calaamaday in la daawanayo 13-ka Oktoobar, waana feestada ay dhigtaan reer Hindi ee Dussehra lagu magacaabo. Sheekada marka meeshaas maraysa, daawadayaasha qiimaha badan, ogaada SS Rajamouli film oo wato weligeed maysan dhicin tiyaatarada lagu qabsada, maxaa yeelay inta badan directorkan wuxuu la imaadaa big project. Sidoo kale filimkan Triple R waa film pan India, waana film laga daawan doono min tuulo ilaa magaalo. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, qolyaha iskale filimka Akhanda iyo superstarka lagu magacaabo Nandamuri Balakrishna waxay go'aan ku gaareen in filimkooda hal toddobaad ay kasoo hormaray ama hal toddobaad ay dib u dhigtaan, maxaa yeelay kuma dhici karaan filimka Triple R. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan kan waxay u badan tahay in hal toddobaad laga soo horumarin doono filimka Triple R ama hal toddobaad dib loogu dhigi doono. Daawadayaasha qiimaha badan, ogaada midaas, maxaa yeelay Triple R laguma dhici karo, maxaa yeelay waa film pan India ah oo min tuulo ilaa magaalo laga daawan doono. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkeena akhbaaraadka ugu dambeeyey aflaamta. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, ciwaanada maanta barnaamijkeena aan kusoo qaadan doono waxaa kamid ah ciwaan weyn ayaa ii muuqdo. Daawadayaasha qiimaha badan, Lady Superstarada lagu magacaabo Samantha Akkineni ayaa magaceeda qaybta dambe Akkineni ka tirtay. Daawadayaasha qiimaha badan, atriishadan Lady Superstarada lagu magacaabo Samantha waxay u dhaxdaa superstarka lagu magacaabo Naga Chaitanya. Sidoo kale Naga Chaitanya waxa aabo ah ninka lagu magacaabo Akkineni Nagarjuna. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, ogaada inta badan dhaqamada Hindiga ka jira waxaa ka mid ah atriishada ama gabadha markii la guursado in magaceeda ay ku darta magaca sodogeeda. Sidaa daraaddeed atriishadan waxaa lagu yeeraya Samantha Akkineni. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, wararka aan helayna waxaa ka mid oo barnaamijkeena ii muuqdo in superstaradan lagu magacaabo Samantha Akkineni in magaceeda dambe Akkineni ay ka tirtay ciwaanada ay ku leedahay baraha bulshada, Instagramkeeda iyo Twitterkeeda magaca Akkineni way iska tirtay. Ilaa hadda lama oga sababta ku kaliftay atriishada in magacaas ay iska tirtay, kaliya magaceeda Samantha ayay kusoo reebatay. Daawadayaasha qiimaha badan, atriishadan filimkeeda ugu horey hit u noqdo waa film lagu magacaabay Siif oo la daawaday sanadkii 2010-kii. Wixii intaas ka dambeeyey waxay xiriir jecel wadaag noqdeen actarka lagu magacaabo Naga Chaitanya. Ugu dambeyntiina labadooda way aqal galeen. Daawadayaasha qiimaha badan, atriishadan filimkeeda ugu dambeeyay la daawado film lagu magacaabo The Family Man 2. Sidoo kale filimkan waxaa iska leh dhankaasi Bollywoodka ayaa laga lahay. Sidoo kale waxaa laga daawaday OTT-ga. Daawadayaasha qiimaha badan, ilaa hadda lama ogo atriishadan Samantha waxa ku kalif in magaceeda Akkineni ay ka tirto. Waxaa halkaasi inagu dhan, daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena wararka aflaamta ugu dambeeyeen. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, qodobada barnaamijkan kusoo qaadan, qodobka kusoo jiitay comment noogu reeb. Sidoo kale, hadday tahay markii kugu horeysay aad soo boqonayso channelkeena, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale muuqaalkan like saar, like waxay nagu dhiirigelinaysaa inaan muuqaal qurux badan aan soo sameyno. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan idinka codsanaa in muuqaalkan aad share dhahdaan, maxaa yeelay si saaxiibo wanaagsan inagoo kale channelka ugu soo xirmaan. Sidoo kale aragtidaada comment noogu reeb. Waxaa halkaas inagu dhan barnaamijkeena. Inta qoqolmeyna barnaamijkan barnaamij la mid ah, waa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.